Sidooda warcu waxaa weeye shayga haddaad maqasho cibaadana uu ku saabsan yahay. U fiirso, shaygu haddii cibaada ku saabsan yahay, culammada muslimiintuna iskugu khilaafaan way bannaan tahay iyo ma bannaano, see ku ron ya iskaga carar, ka fogow. Cibaado waa halka, mucaamalaadkuna sidoo kale waa xaaraan iyo maya, waa xalaal, waa karaaho, ka fogow. Tawarucu waa sidaa. Wahaabidu laakiin dhaqanka cibaadaadka shaygu wuu bannaan yahay besay ka fiiriyeen iyo ma bannaana la isku hayaa, way marinayaan. Samaydaar hadda khudbada jumcada wahaabiyadii Kenya joogto dhan, kuwii Yurub galbeed masaajid ay ku tukadaan, islaax waa hore iyagu ahaayeenba oo aafada iyagaa nagu bilaabay. Salaada jumcada ah khudbadeedu waa shardun lisixati aljumca, shuruudeeday ka mid tahay ama waajibaadkeeday ka mid tahay. Af carabi basaa shardi ah iyo maya, af carabi way ku asaxaysaa iyo wax kalaa la isku hayaa. Waxaa loo badan yahay culamada muslimiinta waxay u badan inaysan ku asaxaynin waxaan carabi ka ahayn. Khudbatuljumca waxaan carabi ka ahayn inaysan ku asaxaynin baa muctamad ah. Haddii dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya qayb ka mida carabiga ay fahmayaan. Madhab shaaficiya saasaa muctamada, xanaabilada saasaa muctamada, maalikiyada saasaa muctamada. Xanafiye oo reer Faaris oo eeraaniyiin oo carabi loogu dawgalay yaa muran gooni ah keenay. Waana bidco fi ddiin, iska ogaada hadda, bidca fi ddiin. Xilligii Nabi Maxamed, xilligii saxaabada, taabiciin, salaf saalix, ilaa Abu Xaniifa uu soo imanayay, weligeed laguma khudbaynin af aan carabi ahayn. Muslimiintuna waxay furan oo tageen dhul aan carabi laga aqoonin. Afghanistan goormaa la qabta? Kaabul muslimiintu waxay saxaaba ka talinaysa. Eeraan waa horaa la dhaafayba, bilaadulcajam waa horaa la qabtay. Weligoodna ummad aan u nimid carabi aan aqoonin, bal aan baasha u af soomaaliyeyno ama aan u booranayna lama dhihin. Alkhudbatu bigayri alcarabiyati waa bidcatun fi ddiin. Ahlucilmiguna waxay isku hayaan carabi waxaan kuma asaxayso iyo waa batalad iyo maya way ku asixi. Wahaabiye iyo akhwaan maxay doorteen? In lagu khudbeeyo. Hal baa idiin sheegi, qaybta hore carabiga ka dhigaan, wixii ka dambeeya iska sheekaysa, telefoonkan iska wata, haweenkiina shukaansada, wixii bannaan. Warkaa inaad fahanteen baylata ya Islii dhexdeed habeen maalin laba masaajidaan ku khaldamay. Jumcihii hadda lasoo dhaaf miyay ahayd? Masaajidaan ku khaldamaan moodayay in uu quman yahay, unba wadaag siduu noogu waday af carabi qiimo badanoon saa u lahaa, unba wuxuu idhi walaalayaal, qur-aanka inaan iska akhristaanu juz ii dhimanaa waan iska akhrista. Warku waa sidaa, iska ilaaliya. Ummadda hadday noqoto way bannaan tahay maya waa waxba ku asixi maayo, maxaad ugu qasbaysaan? Fudaysiga diinka ku jiraad ka dareemaysaa, fudaysiga ku jira. Culamada muslimiinta waxay u badan yihiin ma asixin khudbada. Ra'yi daciifa wuxuu leeyahay way asaxday, maxaa ummadda ugu qasbaysaan? Bal ifahansiiya, iska badaaya, maxaa raajix maan? Waxaa loo batay kuma asaxayso. Madhab yar baa qaba calaa kalaamin fiihi way ku asaxaysaa. Ummadda muslimiinta ahayd aqlabkeed maxaad ugu qasabtay ilaa qaxootiga, ilaa Yurub iyo galbeed? Iska ilaaliya. Ya waa dictator, way dhaafeene inaan mar anagu xukunka u qabton bay u baahan yihiin keliya. Iska ilaali. Wax badan oo howlahaasan ogahay, wax badan oo howlahaasan ogahay. Yaan la midi raacina muslimiinta cibaadaadkooda. Ra'yiga shakhsiga adigu aad leedahay ummadda ha ku qasbin ee laga xoog badan yahay. Ummadda u meelday diinkeeda iyo cibaadadeeda.